Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijkan Hal Daqiiqo. Maanta waxaan ka hadlanaa Jamhuuriyadda Congo ama sida loo yaqaano Congo Brazzaville. Jamhuuriyadda Congo waa dal dhaca xeebaha galbeed ee bartamaha Afrika, wuxuuna xuduud leeyahay Gabon, Cameroon, Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo iyo Angola. Badguud waxaa lagu qaadaa 324,000 oo kilomitir square, waxaana caasimad u ah magaalada Brazzaville, waana magaalada ugu weyn dalkan. Tirada dadka waxaa lagu qaadaa 5 milyan oo qof. Diinta ugu badan dadka kastana waa diinta Kirishtanka, luuqadda rasmigana waa Faransiiska. Waxyaalaha ugu badan oo dalkan dhoofiyana waa saliidda, alwaaxa, sokorta, kakaawga, kafeega iyo diamondka. Magaalada Brazzaville waxaa loogu magac daray sahamiyihii Talyaaniga ahaa ee lagu magacaabi jiray Pierre Savorgnan de Brazza, kaas oo la shaqayn jiray gumaystihii Faransiiska. Intii lagu guda jiray dagaalkii labaad ee adduunka, Brazzaville waxay ahayd xaruntii iska caabinta Faransiiska ee Afrika. Barta ugu dheer dalkan waa buurta Nabemba, waxauna dhererkeedu gaarayaa 1020 mitir. Dadka Bigmiga waxay ahaayeen qowmiyaddii ugu horreysay ee degtay Jamhuuriyadda Congo. Dalkan waxay xornimada ka qaateen Faransiiska 15-kii Agost 1960-kii. Furaha wicitaanka dalkan waa +242. Lacag dalkan waxaa lagu magacaabaa Central African CFA franc.